Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Midaa wixii yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gadi lahayd jeebka gashanayo, oo waa sheegee daar ku dhisanayo, oo dalxiis ku aadayo, oo xadayo, oo jidka u taagan, oo khasnada dowladda inay kusoo dhacdo ka hor taagan.
Inna lillahi.
Kaas maxaa la dhahaa? Kaas waxaa la dhahaa wuxuu saas u yeeluhaa isagana khawaarijtii ama sheegaya ka badan hal nin oo dhallinyaraa oo ama tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco oodan aqoonin ma laha. Annaga markaa ii timaadaan, hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel waa tuug, waraa tuugaa tahay, lacagta dhaaf maa dhahdi intaa u tagtid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dib baan ugu laaban doonaa. Waa odagii Xasan ahaa oo qirtay ugu dambayn dowladda asaga uu xukumo saraakiil, agaasime, wasiir, agaasime waaxeed, agaasime guud, wasiir ku-xigeen, ciidan, saraakiil, janan, muxuu ahaa bahalkii, wuxuba inay tuugan yihiin oo asaga ka daran yihiin. Cadaaba cadaab bay ka shahaadataa, cadaaba cadaab bay ka shahaadataa. Waan dul istaagayaa. Qodob kale aan dul istaagaya waxaa ka mid ah isimadii beesha aan ka dhashay ee Cumar Maxamuud oo madaxa iskula jirana. Waa u garnaqaya, waa u garnaqaya. Garta meesha ku dhufta lagama daba jara aniga. Waa u garnaqaya. Xasan wuxuu Xasan aan ku hormaro. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa qodobka saddexaad, waxaan ka hadli doonaa colaadda Sool ka soo cusboonaatay iyo ragga lagu laayay shalay, ayadana waan ka hadli doonaa. Waayahay, aan ku bilaabo barnaamijkaas. Sii gaarsiy oo sii sheergalay qosol anaa maanta kuu wadee. Waa odayga Xasan Sheikh ahaa. Ugu dambayn wuxuu qirtay dowladda uu asagu xukumo dhammaanteed inay tuugo tahay, inay wax wada hadayaan, in qaybtood habeenkii usoo dhumanaysa u sheegayso hebel baa waxaday, hebel baa waxaday. Wuxuu leeyahay, aniga maxaa igu soo sheegaysaan? Tuug ila tuug looma sheegee, idinku maawaanisaan. Wuxuu leeyahay, yaa wax la dhici. Waxaa igu soo dhacday hadda ka hor, qisaa dhacday. Islaam waalan baa waxay timid meel maqaaxi ah, maqaaxi afkaa laga hayay timid. Dadkii wacdi u bilowda. Marka waxay tidhi inta saa marihii u qaadato, qof waalan oo futada faidatay, taa kala xishood, hooy, hala kala xishood. Ayadaa futada u faydanta. Xasan hadda waa habartii futada faydatay ee dadka ku tiri hala kala xishoodo. Musuq qiibuu ka waaninayaa saraakiishiisa, asagayna asaga aan saraakiishii role model u ah. Sii gaarsiiye barnaamijka, balena dhegaysta, idinkaa yaabi doona meeshaan.
Midaa wixii yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gadi lahayd jeebka gashanayo, oo waa sheegee daar ku dhisanayo, oo dalxiis ku aadayo, oo xadayo, oo jidka u taagan, oo khasnada dowladda inay kusoo dhacdo ka hor taagan. Kaas maxaa la dhahaa?
Tuug Xasan oo kalaa.
Kaas waxaa la dhahaa Yeeruha isagana khawaarijtii ama sheegaya ka badan hal nin oo dhallinyaraa oo ama tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco.
Xasan walaal. Kaas haddii magaciisa la weydiiyo, Xasan Walaag baa u bixin lahaa ama Xasan saaxiibkii. Ku soo madaxweyne, madaxweyne, maxaa tiri?
Oodan aqoonin ma laha. Annaga markaa ii timaadaan, hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel waa tuug, waraa tuugaa tahay, lacagta dhaaf maa dhahdi intaa u tagtid. Naming and shaming, yani qofka in la ceebeeyo la magacaabo waxa ugu yar waay ma
Wuxuu taagayaa ninka ceebaynina sheegsheegnine la hadlo waaniye waaye Xasan iwa.
Awoodid maahano. Xataa haddaadan rabin guriga inta ugu tagtid, waa ina adeerka adoo kugu jufa yahay, war walaalu gaclay, waxaan waa aakhira beel iyo adduunye beel, jooji dhe xataa.
Bal Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, waa madaxweynihii qaranka. Waxaa leh qofka tuugga ah qabiilkiisu adaa qabiil la ahay u tago jooji dheh. Asaga in loo soo sheego ma rabow, sababtoo ah ninka wax haday ee sarkaalka ah iyo Xasan waa is og yihiin. Hadduu dhaho xilkan kaa qaaday, waxaanaad cuntay, waaba waa cuntay ku leeyahay. Haddeer haddeer maanta ugu dambaysay mayd maxaa ugu siday, mayd maxaa ugu dambaysay kaa la sii sido haddaa ugu dambaysay oo safaaraddii Soomaaliya Tanzania baa afkaaga ka muuqata oo labadeeda lugood baa firig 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 leh, intii kalena uurkaaga ku jidha. Ilmahooda waa tuuga tahay, caana kama dhergaa. Markaan idin leeyahay waa midaan oo kale. Waa madaxweynihii qaranka. Waxaa loo sheegaya saraakiishiisi dhammaantood inay yihiin baarki.
Waxaad wada og tihiin dowladdii Maraykanku inay goysay wixii adeeg ay siin jidhay ciidanka kumaandooska ee Danab, taasoo ay ku tilmaantay inay musuq maasuq iyo haddii Alla ku rooyahay la xadayo wax allaala waxay keento. Waxaa ka sii horreeyey dowladda Imaaraadka oo ayana dhammaan ciidamada mushaarka siin jidhay jartay, ayadoona tuga ku eedaysay. Waxaa ku sii xigtay dowladda Ingiriiska oo ayaguna wax allaala waxay ciidan ku bixin jireen jaray. Intaasoo dowladood maxay la carareen? Waxay arkeen ciidankii inaysan gaarayn waxay ku bixinayaan ee waxaa dhexda lagu cunayo. Taasaa kaliftay in lagu kala yaaco. Waa madaxweynihii qaranka waxaa hadda naga waaninaya tuuganimada. Hadduu naga waaniyo, maxaa kaa bii lahaa oo isagoo ku hufan yahay? Hadda ka hore su-aal baa idin weydiiyey. Su-aashaa idin weydiiyey ma garanaysaa? 6 sano oo nin la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka madaxweynaha ka ahaa, yaa xasuusta, yaa arkay, yaa maqlay sarkaal tuuganimo lagu caydsanayo? Dowlad ajanabiya oo ama ciidan laga taakulaysa ama rayd laga taakulaysa oo inta hadashay dhahaysa waxaa la cunay raashin aan keennay ama saad aan keennay ama mushaar aan ciidan u wadnay baa la cunay oo sidaasaan u joojinay, dowlad qaylinaysa miyaa aragta waa ajanabiya? Maya. Laakiin Xasan wuxuu taagan yahay, war tuuganimada inoo qaybiyo, wixii tuuganimada aniga ii daaye, idinkuna shaqeeya. Askariga ama sarkaalka marka adigu madaxweyne tahay, adaa role model u ah. Waxa adigu samaysu samaynaya, waxaad cuntuu cunaya, waxaad qaadatuu qaadanaya, waxaad liqduu liqaya. Fariintayda Xasan gaarsiiye, fariintayda sii sheergareeya oo Xasan gaarsiiye. Fariin baan u diraya madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne horaan ku aqaanaa, madaxweyne hore niyahow. Dal waxaad ka xunkutaa Xamar oo aad u dhalatay, Xamar oo aad u dhalatay baa dalka xukuntaa oo dalka gacantaada ku jirta, ayadaa maanta mas-uul ka tahay. War haddii aan Soomaalinima kugu jirin oo dowladnimada dan ka lahayn, kamana idaa u jeedee, war dadka aad ka dhalatay wuxuun u hambe. Dadka aad ka dhalatay ee Hawiye ee Xamar ku nool wuxuun u hambe. Oo haddii aada ku ayax baad noqotay dirindiira, saasaad u xaganaysaa. Xagashada haddaa haddaadan ka daynayn, ka tartiib. Ninbaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi laba ninoo walaalaabaa geel wada lahaa. Mid baa tukada marka, midna ma tukado. Ninkaa tukadaay markuu geela raaco galabkii saddex galbood bu isagoo salaada casar tukanaya baa geelii libaax soo weerarayoo neef ka cuna. Saddex galbood markii saddex neef laga cunay baa kii kale wanaagsa iyo walaala maxaa qabanaysa markii geela neefku cunay, geela uu cunayay haddii alla ku roo yahay libaax? Walaala waa tukanayay. Saddex jeer markuu yidhi walaala waa tukanayay, maalinta uu yahay wuxuu walaalow geela salaada ka daa, walaalow geela salaada ka daa, oo haddaadan ka daynayn tusbax tusbaxda dambe ka daa iyo macnaha ducada aad ku raagaysid, oo haddaadan ka daynayn salaada casar ka daa, xilligaasa bahalku yimaadaaye, xilligaasa libaaxu yimaadaaye, salaada casar ka daa u taagay. Haatan waxaa ugu amaaya, Xasanow, waddanka tuugada ka daa oo ka dayn mayside, beesha aad ka dhalatay raafka iyo xaanshiiqaadka bal ayaga wax u hambe, idinku ku heshiiyey, adiga iyo saraakiisha kula beesha ah ee ciidamadii wuxoodii liqay iyo ciidanka ku waardiinayey, bal leefleefka yarkaa ee soo dhaca bal idinku ku heshiiye oo ciidanka waxuun u hambe, ciidanka wuxuun u hambe. Oo haddaan u hambayn xataa mushaarka cuno, bal beriiska iyo iidaanka ha ka cuni. Beriiska iyo iidaanka, iidaankii hadda la cuna Maraykanka baa waa iidaankii, mushaar ma mushaarka waa weyn. Iidaankii, beriiskii iyo sooskiisii baa jig laga sii. Ilmahooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan, ceebna kama dhergaan. Madaxweyne, sarkaalkaa wacdinaysid hadalkaa wuxuu ka dhigan yahay habartii futada faydatay ee tiri hala kala xisho. Tuuganimada adigu daa marka hore, markaasaa sarkaalkaagu daynayaa role modelka kuwa oo adigu kugu dayayaa sarkaalka. Intaasna Xasan baan odhanayaa lagala quusay, shifa shifa buu yidhi sidii lagala quusay. Xasan waxaan leeyahay, maanta waad aragtaa kax bannaan baa taaganta. Dowlad goboleed gacan kuma haysid, dhul gacan kuma haysid, ciidan iyo mushaarkood gacan kuma haysid, dowladnimo gacan kuma haysid, beesha caalamka ku taakulayn jirnay maanta gacan kuma haysid. Cillaad yuurudhaa cillo magaasa Deni ma aragteen, Axmed Madoobe ma aragteen, Lafta Gareen ma aragteen baad ku haysaa. Ma aragteen de, ma aragteen, ma aragteen. Ma nin baa tuugaan fadhinaya?
Tuug aan waxba dheerayn, waxba aan dheerayn oo aan nasab ahayn. Tuugadu waa isdhaantaa, tuugadu way isdhaantaa. Tuug waxaa jira nasaba oo wuxuu kuu hambaynaya, hah markuu siisto jaqaf yara kugu tuuray, laakiin tuug aan waxba dheerayn nah siinaya wax kasta, nina maag fadhin karo, waa lagu kala yaaca. Isgaarsiiya barnaamijkaas, Xasanna fariinta ayaa gaarsiiyey. Korooda laba saar waxaan ka hadlayaa, waa usoo laabanaya qodobka isimada Cumar Maxamuud ee madaxaas ku diiray, anaa garnaqaya, waa usoo laabanayaae. Colaadda Sool, colaadda Sool hal iga gaarsiiye, Dhulbahante hal iga gaarsiiye, Dhulbahante hal iga gaarsiiye, saraakiisha furinta joogta ee ciidankana hal iga gaarsiiye, ciidankana hal iga gaarsiiye, madaxweyne Firdhiyana hal iga gaarsiiye. Niman yahow, waa aragtaan Isaaq iyo jamhuuriyaddoodii berida weyney markii la furtay ee waxay agab haysteen laga yaacsaday ee saraakiishoodii kuwa u yaryar kuwa waaweyn halkaa lagu soo xiray, waxay bilaabeen inay meelahaas ka qaraabtaan, inay haddii aala kuu roya shacabka meelaha ku laayaan, inay reer miyiga iyo maalinba xabad groups, xabad groups. Ogow, haddaad sabidhid oo nin lagaa dilo oo maalin laba lagaa dilo oo maalin, waxa la gurayaa waa rag, waxa la gurayaa waa rag. Intaa ka badanna anigu Ayuub baan ahayo. Colaadda qabiilka inay qabyaalad colaaddu gaadho oo colaad qabiil noqoto oo Habar Jecla iyo Dhulbahanta wada degan iyo abti iyo baas isku ah inay islaayaan raalli kama ahay. Laakiin waan ujeedaa Habar Jeclo la adeegsanayaan ujeedaa oo Muuse Bix adeegsanayo oo qabyaalad iyo haddii aan ku roya lagu adeegsanayo inay dad shacaba soo laayaan. Adeero, shacab la laayo, shacab la laayo ley kama sinaystaanu, shacab la laayo, shacab la laayo ley. Wiilashaa shalay la dilay ee saddexdaa waa in loo soo aaraa. Furniyo waxaan leeyahay, ragga aad gacmaha haysid ee aad Ilaahay ka baqala hor taagan tahay, adeero jooji, jooji madaxweyne, jooji. Ragga aad ku haysid Ilaahay ka baqa oo xuduudina ha dhaafinina oo jooga, adeero jooji, jooji. Ilaahay ha laga wada boqo, annaga iyo Isaaqba Ilahay aan ka wada baqno, Ilahay waa u simannahay. Intaa hadday nin dilaan waa in laba lasoo dilaa, hadday laba dilaan waa in lix lasoo dilaa iyo toddoba. Taasaan qabaan. Fariintaa Firdhiya gaarsiiye. Firdhiyow, madaxweyne, wacdigaan inshala ciidan kala hortag, ciidanka kala hortag haddaadan rabin in jamaahiirta kugu soo kala wareegta adiga. Wacdi dambe iyo bahalkii dambe midna la qaadan mayo. Ciidanka waxaan leeyahay, amar baa qabtaan adeerow, haddii laba laydinka dilo, qabiil ahaan laydinkaga dilo, waa inaad shan qabiil ahaan soo dishaan. Gacan kasta waxay goysay leedahay adeerdu biliyad dul looga dhigi mayo. Haddii ay shan dilaan, 15 soo dila. Taasaan leeyahay ciidanka fariinta iga gaarsiiyey. Ilaahay laga baqo iyo dad muslima iyo yaa gaala dhulbaantaana laga yaa gaala xabad loo siiya yaa gaala. Waxaa Firdhiya madma laga yeeli mayo, isinkeena laga yeeli mayo. Intay saangaystaan in leeg baa loo geysanaya. Ciidanka waxaan leeyahay, adeeryaal, jawaab baan rabaa, jawaab baan idinka rabaa. Weliba nimankii ugaaryahanay shalay labada nin laga dilayow, jawaab baan idinka rabaa kulul oo macaan 24-ka saac soo socda. Intaasa qodobka kaga baxaya. Ciidanka laga gaarsiiye, Firdhiyada fariinta iga gaarsiiye. Wabillahi tawfiiq. Qodobka labaad adulis, qodobka saddexaad adulis taagay waxa weeye isimada beesha Cumar Maxamuud oo shalay baaq soo saaray oo yidhi islaamkii guud ee Cumar Maxamuud baanu koofiyadii ka xayuubsan. Basusug mar haddaan isimada u garnaqayo, isim baanba ahaye, amba isim baan ahaye, aan koofiyaddeeda u gashto, koofiyadayda aan u gashto. Sideed isin baa shalay waxay soo saareen warqad, inkastoo isin beeneeyey, isin baa beeneeyey. Toddoba isin ayaa warqad ay ku saxiixiyeen soo saareen. Toddobada isin mid waa haddii ala ku rooyahay fiqigii, mid haddii ala ku rooyahay waa amiirkii, mid waa iimaankii, mid waa garaadkii, yaa kale. Aduu toddobay ahaayeen, saddexdii kale kala dhusan tahay. Haddaan Axmed isma tirada ka batay, anigaa kala garan, anigaa kala garan. Waxay dhaheen qoraal bay soo raaciyeen, dhaliilo badan, dhaliilo badan oo soo jeedinaya Islaam Bashiir. Waxay dhaheen xilkan ka xayuubay ismada. Marka baan leeyahay, gartu allay taqaan, gartu allay taqaan, waa ismadaydu kulligood. Laakiin Cumar Maxamuud wuxuu leeyahay saldano weyn oo soo jireena oo intaasoo qarni ah. Isimo ninka xilka idinku mina dhiibin, ismadayda sharaf baan idin hayaa, karaam adeerada baa tihi, qaybna ilma adeer baan waaba qaybtaan saaxiib nahay. Weliba ninkaan idinku xil umayna dhiibin, ma ayna caleema saarin, ma ayna borqin, bal waa idinka idinka horreeyey, idinka saldanadiisu waa idinka horreysay.
Kulligood, kulligiin baa hadalka intuu la socdaay. Mid kasta waxaa la yihahdaa isin hebel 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 baa la yihahdaa, asna isin hebel, isin hebel, islaan hebel, islaan hebel, islaan hebel. Sadarada horta ha ku ciyaarinin, sadarada ha ku ciyaarinin. Hadda idinku wadda waxaa fudheen idinka xilka laidinkaga xayuubin karo waa fudheen. Islaam Bashiir haddii uu dhaliilo leeyahay ama eed galay, gogol u dhigta, Cumar Maxamuud isugu yeera. Cumar Maxamuud buu isin u yahay. Shantiina nin keliya ama shantiina isin, isin idin maaha, agaasimo waaxeedna maaha, ama agaasimo guudna maaha, xildhibaanna maaha, xil loo dhigto laga xayuubinaya maaha. Marka waxaan odhan karaa arrintaasi waa meel ka dhac, garowsha ka bixiya. Raggu waa isqabtaa. Gogol taga, garnaqsada, gogol taga oo garnaqsada. Fariinta ayaa gaarsiiya adeeraday. Gogol taga oo garnaqsada. Hadduu dhaliil leeyahay, dhaliishiisa farta ka saara Islaam Bashiir. Laakiin xilkaan ka xayuubinay, xilku haddii saa looga xayuubin karo, dee yaa saaray horta laga xayuubiyey? Ninka marka adigu magacaawdid baa xilka qaadi karna. Sadaradaas faca weyn ee Cumar Maxamuud leeyahayna magaceeda ha nooga ciyaarinina. Khayr Allah idin siiyo. Isimada yadii baa tihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Wixii aad isku haysaan oo siyaasada iyo haddii Alla kuu roon yahay kala dheerayna oo aad kala dheerayseen, oo aan ogahay waa dhaway inaad xildhibaanadii halkaa markii Cumar Maxamuudka xildhibaanada Puntland matalayay la xulayay lagu kala dheereeyey oo laad isla dhacay oo lagu kala adkaaday. Wixii kala adkaana oo bahalkiiya miis hoostii ku xalliya, miis hoostii ku xalliya. Balse magaceenna guud iyo karaamada ninkaan huwan yahay yaan meel looga dhicin. Islaamku waa bini aadan wey, waa ibni aadan, waa khaldami kara. Ma khaldana waa Allah, balse khaladkiisa waa la qaban karaa, gogol baa wax lagu sheegi karaa, runtaa loo sheegi karaa. Laakiin maaha inaan midiyaha laysku mariyo xilkaan kaa xayuubi. Anigu amiirka xil kama qaadi karo, fiqigana xil kama qaadi karo, haddii Alla kuu roo yahay garaadkana xil kama qaadi karo, haddii Alla kuu roo yahay dhammaantiin xil kama qaadi karo. Saan idiima dhiibiin, meesha lagu kugu dhiibay ma joogin, idinkuna shalay markii loo dhiibayo mayna joogin, xilna kama qaadi karnaa. Garto Allay taqaanaa, adeerayaal, garto Allay taqaanaa. Ninkaasi isin guud wey, isin guud wey, karaamadii guud oo xad buux wey. Marka karaamada ayaan looga ciyaarnina. Isimada hadday isqabsadaan, meeshii loo laabanayay dhamada marjicii loo laabanayay, idinkiiba haddaa caawas haystaan, waa xaalad kale. Xaggee loo laabanaya? Puntland marjaca ugu dambeeya loo laabta waa isimada, idinkii baa iskala laabta. Haddii isim xil laga qaadi karo, Boqor Burhaan reerkiisu waa Cismaan Maxamuud, salaanta islaamka iskama qaadaan, salaanta islaamka iskama qaadaan. Weli ma aragtay waxa le Boqor Burhaan baa xil ka qaadnay? Boqor Burhaan waa boqorkii Daarood baa xil ka qaadnay, ma aragtay wax leh? Maya. Cismaan Axmed xilka uma dhiiban, kamana qaadi karaa. Idinkuna ninkaan xil uma dhiiban, kamana qaadi karnaa. Islaam Bashiir waxaan leeyahay, Islaamow, raggaaga u gogol fadhiiso, ragga u gogol fadhiiso, tabashadooda qanci. Isimadaadii adiga kaa hooseeyey ee isimada Cumar Axmed kula ahaa ee talada kula wadaagay weeye, u yeer, gobol u dhig, waxay tabanayaana ka qanci. Islaam, adiga intaasaan ku leeyahay, khaladka ay kaa tabanayaana ibni aadam waxaan marka dhaaye sax wixii lagaa tabanayo. Intaasaan leeyahay. Sideedaba saldadadaas ya wax dheeldheel geli kara ama aan ku kaftami karno maaha. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud, dib ha looga dego haddii Alla ku runay wixii khaldan hala soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inta ayaa gaarsiiyey baaqaas. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Ciao ciao.